Waa maalintii ugu horreysay ee diiwaangelinta codbixiyayaasha ee sanadka 2016-ka, obereshinkii ugu horreeyey ee ahaa in gaadiidka loo kala diro goobaha codbixinta la samaynayey. Waxaa arkaysaan gaadiidka backgroundka inaga yaalla oo ah qayb ka mida gaadiidkii howlaha gelayey. Waxaa arkaysaan gaadiidka soconaya ee ka sii baxaya goobtan oo u socda goobtii ay qalab ka soo qaadayeen. Waxaanu iminka ka nimayana jaamacaddii magaalada Burco oo qalabkii in badan oo ka mida la raray, gawaadhidiina la diray. Marka gaadhigu halkanuu ka baxayaa marka ugu horraysa, dabeedna wuxuu tegayaa jaamacadda Burco. Waxaa la saarayaa qalabkii diiwaangelinta iyo shaqaalihii koorka ahaa ee tababarnaa. Kadib wuxuu ka soo baxayaa, wuxuu imanayaa iskuulka Sheekh Bashiir ama madaarka oo ay ku diyaar yihiin shaqaalihii halaa ka raaci kale. Qaybta booliskana wuu soo marayaa, ciidanka ka soo qaadanaya. Obereshinkaas ilaa saka wuu soconayey, si fiican buu u socdaa, insha Allah horyaruna noogu dhammaan doonaa. Dadweynaha reer Togdheer waxaan u soo jeedinayaa inay qof waliba oo xaq u leh inuu isdiiwaan geliyo fursadda aanu seegin. Hadduu fursaddaa seego, waa mid isaga seegtay, waa miduu gobolka seejiyey, qarankana seejiyey. Qof waliba ka taxadar inuu fursaddaa lumiyo.
Midi waxa weeye inaynu ogaanno kaadhkani muxuu yahay. Kaadhkani waa kaadhkii codbixiyaha diiwaangeliyey, waa kaadhkii codbixiyaha ee la isu diiwaangelinayey. Waa kaadhka uu muwaadinku doorashooyinka inagu soo aadan uu codkiisa ku dhiibanayey. Sidaad ogtihiinna, doorashooyinka soo socda waa kuwa ugu adag ee abid aynu qabanno. Waa doorashooyin isi saaran oo ah kuwii baarlamanka iyo kii madaxtooyada oo isi saaran, horena dalka aan uga dhicin culayskeeday leedahay. Waxa isweydiin la haddaba kaadhkan iyo kaadhka muwaadinkana inay noo kala caddaadaan. Kaadhka muwaadinku waa ka lagu xaqiijinayo muwaadinnimada. Kaadhkanna waxa weeyaan kaadhka diiwaangeliyaha uu codkiisa ku dhiibanayo. Marka goobta lagu sugan yahay, qofku waxa uu la imanayaa kaadhkiisii muwaadinka, deetana waxa sugnaanaysa muwaadinnimadiisa. Sidaas ayaanu isku diiwaan gelinaya. Xaqiijinno, iftiiminno in qofka muwaadinka haddii uu isku dayo inuu laba jeer isdiiwaan geliyo, uu waayayo codkiisii diiwaangelinta. Haddii la qabto, nidaamku wuu qabanayaae, waxa uu waayayaa codkiisii ahayd in uu doorashada ku dhiibto. Markaa wax badsan wax la'aan bay leedahay. Baad maqashay komishanka iyo axsaabta qarankooda shaqeeya, laakiin maanta fariin baanu u diraynaa dhammaan axsaabta qaranka xubnahooda guda iyo dabadba jooga. Waxaanu haddaanu komishanka doorashooyinka qaranka nahay aanu qiraynaa in aanu wakiilada axsaabta qaranka uga qayb qaadanaya goobaha aanay dhaqaale loo helin. Sidaa daraaddeed waxay isticmaalayaan axsaabta qaranku jeebkooda.
Waxaanu leeyahay gobolka Togdheer gobol xamaasadeed weeyaan, gobolkii qarankan laga aasaasay, laga udbdhigay weeyaan. Waa gobol lagu yaqaano xamaasadda iyo dhiirigelinta iyo hormood inay u noqoto inta kale. Waa ijiinkii jiidayey Somaliland, waa Togdheer. Togdheer sidaan u dooranay waa sidaa. Waxaanu doonaynaa inaad xamaasadiinnii kicisaan, waxaanu doonaynaa inaad isdiiwaan gelisaan. Intaad isdiiwaan gelisaan iyo inta idiin soo baxda ayaa laydinkula xisaabtami doonaa. Tuulo kasta inteebaa iskuul ay u baahan tahay, inteebay MCH u baahan tahay, oo waxa lagu baysgarayn doonaa ama lagu xidhiidhin doonaa cududda dadka iyo baahida publica ay u baahan yihiin. Oo hadday iskuul tahay, hadday biyihii tahay, hadday MCH kii tahay, hadday tahay maxay dhakhtarkii, waxaa lagu xidhiidhin doonaa kolba goobtaa intay iska diiwaan gelisay. Hadday 1000 qof iska diiwaan geliyaan, waxay u qalmayeen ee projectisa ee mashaariica ee horumarini ayay helayaan.